Xidha.
Haye.
Dee hahaa dhaama maya. Dee hahaa dhaama maya. Dee hahaa dhaama maya.
Muusaa joogaya.
Maalintaasaa la soo suneeyey bahalkii.
Yaa la soo sameeyey?
Maxamed Abi.
Oo yaa sameeyey markaa?
Waxaa suneeyey Muuse.
Inaadeer suntaad madaxtooyada la soo gasheen baad Muusena saaraysaan miyaa?
Maya, Maxamed Abi markaa uu Cisha talada la wareegay, Jabuuti baaba lagu daweynayaa kuuri.
De markaa ma Muusaa sameeyey markaa?
Haa.
Jabuuti.
Muusaa suneeyey.
Oo halkuu Muuse ku sameeyey markaa? Ma Jabuuti buu joogay ninkii?
Maye, ma la xidhay? Ma dheere ma la geeyey?
Dame inaadan eeg, Jabuuti buu jooga Maxamed Abid, ilaa imika lama aragi layne.
Aniga weydiide, ma la xidhaa kule? Ma dheere ma ku xidhnaa Maxamed Abi? 4 bilood kadib uu la soo dhacay dee xanuunka dabeetana.
De inaadan hay ilayn laguma sumeyn halkana, Jabuuti baa lagu sameeyey ninka ee.
Laguma suneyn, waxa lagu suneeyey halkan Hargeysa.
Oo markaa maxaa loo arki waayey? Laba kii Ciro u raxlaynayey.
Goorma Cirro raxlay? Ma xafladii calaamasaar ka soo qayb galay?
Meena ka hor.
De ka hor soo sunta.
Oo Muuse midda labaad halkuu ku sameeyey Muuse iyo la hadal haya madaxa?
Waa xukuumadii Kulmiye, waa xukuumadii Kulmiye.
Inaad Muusaa suneeyey xukuumaddii.
Inaadeer waxba muu samayn.
Dee wuu sameeyey aan ku leeyahay.
Meesha Garxajis baa walaa sunta la soo galay, wax la sameeyey ma jiraan. Inaad aradda annaga balaayana saar. Muuse Biixida hayna Muuse Biixi.
Dee wuu suneeyey Muuse Bixi baa sunta ka horreeyey.
De inaadeer waxba muu sameyn. Ninkiina idinka hadli mise Maxamed maxaa waa nin Samaroon midda labaad maxaa idin sugay?
Waxaan uga hadli weynay xildhibaankii Somaliland soo maaha?
Oo markaa ma Samaroon baa hay? Samaroon may tiraada Muuse naga sameynin.
Muuse suneeyey halkan u joogaa. Yaalaan.
Inaadeer Muuse doon baa tihiin wallaahi, dee cid kala doon baa.
Anaga Muuse lahana. Diidda inaad
Marka hore aad baan idiin salaamaya.
Dee horta Maxamed aad loo salaamay. Dee dawladda cidda dee dowladdii hore keentay soo moogid?
Ah, soo dhaweynaa,
Dowladdii hore ayaa waxaan sunta keentay dalka soo moogid?
Haa.
Ya dowladdii hore ayaa waxanba keentay oo ka dambeysay.
Sun baa lagu gubay. Maxaa ka suuqa Waaheen waxa lagu
War ninkan idinka sarreeya, ninkan idinka sarreeya carabka weyn laa sunta keeno sheegaya, ninkan Habar Yoonis.
Dee haa, Maxamed
Haye mud.
Kan sare af Carabiga ugu qoraya Siciid.
Haye, su kuwana mud galnaad waa hadli doontaa.
Waan salaamaya.
Haa, kuwana mud.
Marka hore naana halkuu inoo jeeyo baynu u jahaysmaynaa. Awalba isagaa maaragtay inoo jeeyey oo inoogu maaragtay macallin inoogu ahaa inaynu dowladdan doorano. Aynu ninkii Faysal maxay ahayd tole intaasoo dhan samrayay sugaya, xitaa laga soo wada baydho ninkaasaa ina hayaa. Waa nafsigiisii baa ina haya, nafsigii Faysal baa ina haya. Inaynu ina maaragtay in loo duceeyo baa muhiima. Hooyo wax ka dareen badani ma jirto. Hooyadii maalintii ugu horreysay ee la xidhay waraysiga bixisay way sheegtay hooyadii ina inankiisa markii la qabanayayba la dilay oo nabaro ku yaaleen. Waanay dareemaysaa hooyadii, way dareemaysaa inaanu maaragtay jeelka aanu nabadqab kaga soo baxayn. Waa tii kusoo gebagabaysay hadalka: inta silcinaysaan inankayga madaxa ka toogo oo madaxa xabad kaga dhufo, meydkiisa ah ii keen. Waa tii kusoo gebagabaysay. Marka runtii ana dareenkaasaan qabay. Maxay ahayd tooley, Liibaan teela looma dhigan. Dee hadday tiisii noqotona waa la ysaga dambeeyaa, waa lagu xisaabtami doonaayo. Maaragtay dunida xunba maaha, guri mayso, waa la ysaga dambayn doonaa, waa hadal baa ka dambayn. Hadduu caafimaadana oo Ilaahay caafimaadkiisa iyo nabad noloshiisa uu soo celiyana, sidii maaragtay isagunbaa maaragtay sidii noogu jiheeyo unbaynu jihaysmaynaa. Waxaa kaloon bliis idinku dardaarayaa oon idinkula talinayaa, dowladdii meesha ka baxday iyo dowladda ka tagtay meesha Iyo dadkeedu cidna feber ma inoo samaynin iyaguba inaan maaragtay loo yaan maaragtay la maaragtay calool jilaycin. Wax wanaag iyo wax feberatoona inoomay samaynin. Wadamadeennii iyo magaalooyinkeenii baa ooman oo maxay ahayd tooley Oo mashaariicda ka ooman.
Leeqana mudgal.
Dadkeenii baan shaqo ku qabin oo magaalada Hargeysa lafteedii baa kala qaybsanayd oon biyaha wada cabayno, daani biyaha cabaysay. Wax feebar inoo sameeye male. Ninkii meesha ka tegayna ammaanayno, ammaano xaq inooguma laha. Yaynaan maaragtay durba ilowshiye dhowaa noqonin. Wixiina soo maray hore yaynaan tan maanta inagu cusub yaynaan ku iloobin. Ninkaas feebar inoomuu samaynin, waxbana inagagamuu tegin. Maaragtay ammaan dambe iyo sacab.
Taasiin adeer miyayna sumayn jiray? Haba haysta ummadaynu la qabnay ma
Wallaahi waynu ka warhaynaa sumaynta.
Ya.
Waxaa ka daran nin xaafadiisii isagoo jooga afar inan oo yaryar oo uu dhalay intay sidii bisada aha.
Manuma dhaamayn adeeraha amaani sunba in labadii nin iyo naagtiis watay gaadhigana waa la sumeeyey, wadani baa la sumeeyey.
Waxba taasi Taasi ma aha, innaga ma aha, way inaga horreysay, innaga afkeena ma aha kuwa la
Horeysa markuu dalka qabsaday waa kana waa kuwa.
Wax walba
sumeeyeyna innaga ma aha, kuwa la sumeeyeyna innaga.
Kushkushay Walaalo, dee wax walba ha inoo soo duwinina. Waa maxay sidanu? Wallaahi bilaahay Liibaan iyo
Waa la sumeeyey, kaasna waa la sumeeyey.
Dee maya, taa waan ka haysanaa, laakiin walaalo ummado kale waxeeda ilaan tii hore dadka waa tumi jirtee.
Waa innaga ma aha.
Meeqaa nin inta la xidhay dib u soo bixi waayey? Meeqay ragga inta la wada xidhayba si kala noqdeene?
Aad iyo
Waxay samayn jirtay Alla og, laakiin tan waxaynu u qaadan lahnay inankeenii iyagaa ku sameeyey.
aad iyo aad.
Innagiiba iscadibnay, tan waa dhexdeenna, innaga iscadibnay. Laakiin maxaan ku dhaha, adar ha nagu soo dhisinina ummado kale, waxba nagama gelin.
Ummado kale haynagu soo dhisinina, ilowshiyo dhowaana ha noqonina. Maxay ahayd tolay Liibaan maaragtay filanwaa baa inagu dhacay runtii, waxaynaan filaynin baa ku dhacay. Laakiin inagoo meel dhibaatadeeda ka dhibano u ah iyoynaan dhibanaantii hore iloobin oo inaan
Taaganoo hadlaynee oo waxaan ku dhahda waxaan u qaadan lanahayba nin dee dadkii hore iska ilaalinayay.
Dee labada qofna waxaa la sumeeyey walaal markuu xilka qabsaday baa la sumeeyey.
Walaal, anigu cid kale doonyo qaadama nin kushkushe. Haddaad dee walaalo doonyo qaad ummado kale u tahay, laakiin annaga inanka yagiiba naga sumiya tan ma rabno.
Dee xor baan ahay, dee fikirkaygaan ka hadlaya, xor baan ahay, maxay kuu dhibaysaa? Kuwaana isagaa suneeyey, kanna isagaa suneeyey, suntu isagay la socotay wadani u socda. Aniga hay kala gurin.
Waaya waa inaad anigu waxba inaan isodhanina kushkushay walaal, sooraya walaalo sooraya.
Caaqil Maxamuud, Caaqil Maxamuud, Caaqil Maxamuud, waan islaamay.
Malaa dadkii Kulmiya laynayaba waxa ka imboortansan dee waan yaabana intii Kulmiya laayaba.
Hablo waa raalli baa tihin, hablo waa hadashay, raalli baa tihin. Hablo waa mahadsantihiin. Anigoo ninkaan la hadlayaa qol kale ee Caaqil Maxamed oo ku salaamay, inaad roo salaamay. Waxaan u maleynayaa inaad ka dhergin arrinta Liibaan hadduu soo baxay.
Liibaan wixii nagala gudboonaya aynu ka qaban karno waynu ka qabanaynaa. Marka ugu horeysa in loo duceeyaa muhiima. Marka labaad inuu Ilaahay meesha markuu ka soo saaro ciddii London joogtaa ay ninkaa ka warhayso oo laga warhaya ayaa lambartuya. Marka saddexaadna in Ilaahay hadduu caafimaad siiyo onay tiisa noqonin in isaga laga warsugo oo halkuu dadka ugu jiheeyo jihadiisa la raaco ayaa muhiima. Midda saddexaad waan ku darayaa waxa weeyaan howlo badan baa socda. Wadanka durba mashaariic baa loo soo qaaday, 5 bilood ayaa la joogaa.
Dadkii waa lainoogu dambeysiiyey. Waxaynu u doodaynaynu u qaylinaynayna ma u ahayn inaynu nin kursiga saarnayno, ninka daawano sidii maaragtay ay sidii filimka daawano may ahayn. Macnaheenu waxay ahayd inaynu mashaariicda wax ka helno, inaynu wadamadeena dib u dhacu ku dhacay in maxay ahayd tole waxqabad helaan ayay ahayd waxyaabahaynu isbedelkaynu u codaynay uu ahaa. Laakiin durba waxaad moodaa in haddana wixii la qaybsaday, hadday wasiiro noqoto iyo hadday madax noqoto iyo hadday mashaariicda wadamada wadanka horumarka loo sameynayo ay noqoto, inaynu durba intiiba ka qatanay. Markaynu hadallana la leeyahay kursigaad haysataan, sow madaxweynihii ma haysataan, muxaafid baatiina, idinku ha hadlina. Waxaas wax macquula maaha. Ujeedadaynu u codaynay aynu madaxweynaha u saarnay kursiga waxay ahayd inuu isbedel sameeyo oo dadka u xaqsooro oo xaqa dadku leeyihiin qolo walba. Xaqdarro ma doonina inuu dad wax uu ka soo qaaday oo annagana siiyo, laakiin wadamo magaalooyinka iyo gobolada dib u dhaca badani ka jiro ilaa maanta xitaa biyaha iyo wadooyinka aan haysanin in maxay ahayd tolay wax laga qabto. Habase yeeshee dadkii dharagsanaabaa intii lasoo qaadayna loogu duldaro lagu laaluushay. Wasiirada intii maaragtay waxqabadka lahayd ee maaragtay lahayd waxa la geeyay dadkii hore haystay baa dib loogu daray. Marka liibaantiisa inagoon iloobayna waxyaabahaasoo dhanna waxaan idin odhan lahaa maaragtay iyada qudheeda aynu ka warayno, yaanayna dhaafin inta iyada qudheedu. Waanan idin salaamaya, waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Waay Baaruud, soo dhow. Baaruud baan siinayaa.
Caaqil, waan dhawey. De horta inaa waxaa la siiyey beelaha beesha Garxajis waxqabadka ay dowladdu qabanayso oo ay dowladani imika cusub ay u qabanaysaba waa saddex ilaa afar waxqabad weeyaba. Waa bankan waxa weeye u dhexeeya Salaxliya Hargeysa iyo Bancadiya Karamaan, labada bande ee Sacad Yunis ku degaan, Bancadiya Karamaan iyo waxqabadkii kale muxuu ahaa? Afar waxqabadood baa Garxajis la siiyey yaa. Laakiin ma garanaysaa dee afarteena waxqabadna waa wax weyn oo waxqabadba ma ahaba. Ma bankaa la xidhayaaba waxqabada imka? Intaasaan la yaabanaya basax. Caaqilka miyaan khaldanay, caaqil?
Haa, maxaa tiri walaal?
Waxa lagu leeyahay waxqabadka Garxajis dowladda cusubi Garxajis waxay u qabanaysaa baa lagu leeyahay banka Karamaan iyo banka Bancade, Karamaan iyo Bancadiya Karamaan iyo banka waxa weeye Salaxley ka sokeeya ayaa la xidhaya.
ilaa deegaanku Ogolaado oo la tuso lacag la masuqmaasuqo tuugaayo magacaa lama doonayo. Waa in maalgelinta waxaan ku iyadoo cad la keeno oo dadku ogolaadaan. Cira anigu waxaan leenahay banka dad baa ku nool, dad baa jooga xoola leh. Keen dadkaa degan bankaasi manaafacadsada. Waa in lagu bedelo waxaan kuri meelay degaan iyo xoolo inuu iibiyo amba lacag siiyo dadka. Maxaa meesha banka looga xidhay? Banka waaba hawadooda adeer. Tuugaa la doonaya meel lagu dhaco, lacag baa la diidayaya oo dabeetana taariisaa lagu yidhaahdo oo malaayiin lagu xado.
Hadda waxaan leedahay labada iyadii bana yaryaraabaa loo soo dhigtay.
Ma jirto.
Waxna la kala daadiyo, Ilaahay baanu leenahay dad iyo dunyaba waa nala xiraynaya.
Tuuga wey.
Bananka ina sidooda loo daayaaba muhiima, waayo dadka markuu ay abaar noqoto xoolahooda iyo ayaa maaragtay ugu baxsanaya u daaqa iyo cawska.
Yaha, haddii kale
Waxqabadka loo baahan yahay waxa weeyaan in iskuulla la dhiso, in dhakhaatiir la dhiso.
Qoys kastoo deegaanka laga raray in 150,000 oo doolarta gacanta laga geliya, iyagaa meeshay doonaan degayeen. Eeg, 150,000 waa la siiyaa calaa qof, calaa reer. 2000 iyo 2005 2500 2600 oo qoys baa yaala banka iminka Qolcaday.
Kale ummadda kale reeraha kale.
In la taabtaba maaha bananka, in laga taabto maaha. Banku waxqabad maaha de, waxqabad uma baahna. Ilaahay baa ban ka dhigay oo ugu talagalay markay ay jiilaalka noqoto dadka xoolaha inay kusii daystaan xoolahooda maaragtay ay daaqsadaan. Dadkuna wuu korayaa oo dadku way maaragtay dee tarmayaan oo xoolahoodu way tarmayaan oo meel ballaadhan ay ku nafisaan bay u baahan yihiin. Waxa loo baahan yahay in iskuullo oo caruurta wax la baro, in meelaha magaalooyinka dhakhtarra iyo MCH loo sameeyo, in ambalaasyo loo geeyo, in maxay haytoolay maaragtay dadka wadooyin iyo horumar iyo mashaariic loo sameeyo. Maxay labada bankaga meeraysanaya? Banku waa dabiici, sidiisa ha loo daayo, yaan laga taabanin.
Caynkaa weeye. Waxaan leenahay adeer, banka Qolcaday iyo bananka kaleba uma baahna in wax lagu musuq maasuqay. Wax loo baahan yahay horta dadka hore, dadka deegaanka ugu muhiimsan, dadka degan baa ugu muhiimsan in la qanciyo.
La siiyo waxay kaga guuri lahaayeen, la siiyo xoolo ay kaga maarmi lahaayeen, ila bankaa xoolaade. Cawaan anaa lacag ku xadaya, wax yar baan saa ugu xidhaya, ma soconaysa adeer. Erdhukuraha ma soconayso. No, waa in la qancay af 6500, 6000, 2600 oo qoysa yaala. Waa in 150 reer kaste, waa in horta 150,000 oo lacag gacanta laga geliyo doolar.
Arooriso lama xidhin.
Maxamedow, lacagtu maxay u taraysaa ilaa xoolaha meesha?
Lacagtu waxba uma tarayso, bankooda asaa loo qaatay. Way tarmayaan xoolaha u badanayo, xoolahooday ku raacanayaan.
May lacag eeg.
In bankooda laga taabto maaha. Wixii kale loo qabanaya u baahan yihiin waa tacliin, waa biyo in loo geliyo, waa in iskuulle in loo dhiso, waa in dhakhtaro loo dhiso, waa in MCH loo dhiso, waa inay sida magaalooyinka kale yaryar.
Xagee ku baranaya? Xagee ku baranaya degaya?
Ya.
Xagee ku baranaya degaya?
Dee tuulooyinkooda ha looga dhiso.
Dee markaa tuulada ma halkeesoo tan la xidhayba reerkii tuulada degi maayaan markaa.
Caruurta kale gobollada kale Somaliland degan iyagoo xoolihii iyo lo'dii raacaya geedaha hoostooda iskuulle looga sameeya.
Yahay banki wasoo tan banka haddii la xidhay reer ooli maayaan dee.
Maya, banka ha loo daayo, banka yaan laga taaban, laakiin tuulooyinka iyo magaalooyinka ay degan yihiin dhakhtariyo iskuulle ha looga sameeyo.
Haa, haddii banka la xidhayo iyagu waxay leeyihiin bankaan xidhaynaa.
Laakiin banka yaan laga taabanin. Miyaa laga xidhin? Maxaa looga xidhayaa? So iyagu ma laho, Ilaahay muu dejinoo kumuu abuurin.
Dee wakaa.
Yaa laga taabanin banka, in la taabto maaha.
Maxamedow, marka la xidho maxaa lagu beeri? Marka maxaa lagu beeri marka la xidho? Macnaheed baa loo xidhi oo beero iyo
Cawskaa laga jaraya, cawskaa la beeriyo la jaraya.
Waa wax kalaa ka hoos jira, wax kalaa ka hoos jira.
Marka cawskan xagay geynayaan?
Oo adigu lacag baa lagu dhacayaa meesha.
Wax kalaa ka hoos jira banka yaan laga taabanin.
Meeshan waxaa ku hoos jira T36 ay suginaadeen. Meeshan niman baa soo qaatay mashruuc. Mashruuc waa lacag badan, waa la xidhayaa, cawska ka soo baxaa lasii iib geynayaa, weligeed bay xidhnaanaysaa, business baa laga furayaa. Roobku markuu soo da'ana dadkan caruurtooda ugu ciyaarta, geelooda ugu dhala, dee way ku dhaqdaan, ma fahantay? Tuulana xoola ma daaqana, waa meel loo hurdo tago, waa guri weeyaan. Marka waa khalad in laga xidho. Dowladan NGO-ga noqotay ee ummadda meelihii geelooda iyo adhigooda u raacayeen markuu roobku u da'o ka xidhaysa way ku khaldan tahay. Wax wanaagsan maaha. Waa lacagtaasaa la rabaa in la qaato, la cuno. Meel walba saasay u iibinayaan, waa usoo dhigtay. Marka waa inay shicibka iska daayaan.
Anagu taayada Maxamed maba xidhxidhi karro because dadka iyagii oo dhan baa ku maqan, xidhxidhiba kari mayno. Waayo
Maxamed, meesha meel nidaam ahayn walaal, maxaa siya isbaxsbar bala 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 ya.
Kol baad sicida ku jirta Kol baad ku jirta maayna.
Dumarka yaacay Ya. Iska baxaan meesha.
Sidii koolka ku hadlayna kool baad ku jirtee.
Ya.
Waar kool baad ku jirtaa kuurniyo.
Ha ha.
Haa.
Waa ka bax.
Ee hadal haddaba, iminka hadal.
Horta waa salaamantii dhammaan meel kasta ay ku joogtaanba. Horta waxaa laga yaabaa daba dadku isbarbar yaacayaan saanay aragtideedu tahay. Dowladduna dhinac bay joogtaa, dadkuna dhinac bay joogaan.
Maxaa ma isleedahay Siciidow, dowladdan iyo dadka isma aaminsana, waaba durba way kala boodsan yihiin?
Qolo kasta Horta dowladdan cid ay u faa'iidaysay totally haba yaraatee ma jirto. Waxaa jirta waay dowlad cusub iminka timi oo dhibaatooyin fara badan ba ayaa ku furnaa. Waxay timi meel haawanaysa, meel ciidan qaran jirin, meel aan hay-aduhu aan maganaysaa aan jirin. Shalayta ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka dadkiiba ayaa dadkii shaqada doonaya ee shaqaalaha habla yaraa ee jaamacadda bixiyey ayay hor taagan tahay. Meeshii waxaa jirta dadkii horaa meeshii joogo ka shaqeynaya isku ururay. Taasi dadku dhan way ogyihiin. Dowladdii hore ka tagtay meesha ayaa ladii walaaqday. Marka time bay u baahan tahay dadka la xaadho, la xaaqo oo aan loo naxariisan oo runtana lagu dhaho iska taga amba xishooda. Hadday tegi waayaan, shaqooyinkii fasaxi waayaan, oo dee dadkii generationkii cusbaa ee kale wax bartay ee dowladdu u fasaxi weydo odhanayso dadkii hore hala hala. Wasiir kasta horta muxuu yahay macnaha wasiirku? Wasiirku waxa waa shaqaale shacbiga u shaqeeya hase soo maaha. Wasiir kastaba intuu yimi ayuu ugu yimi intaasoo CV iyo intaasoo waraaqo, intaasoo dada hore ka shaqeynaya oo meesha yaala. Waxayd isla markiina dumba habeen amba shaandheer ku sameeya wasaare kastoo ka shaqeeyo. Dadkii unbaa jooga. Wasiir kastaba wuxuu keenay reerkiisuu keenay, kuu gelinayay buu keenay, tii jaariyadda ka shaqaynaysa buu keenay, kii gaadhiga magaranaysaa makaaniga waa buu keenay, qof kastuu ku gelinay buu keenay. Marka meesha transparent maaha. Madaxweyne waxna kama socdo, uma warhayo, su'aalo kale waaweyn buu ku jiraa, laakiin meeshu hoosta ka quruntay. Hoosta ayay ka quruntay.
Maqaaxi bay noqotay qof leeyahay, ma garat, iyo dabakaayo wasaarad kastaba. Marka waxaa generationkeena yaraa, waxay dowladdu inay isla markii dadkii hore meesha ka shaqeynay wixii xataa shahaadadooda la baaro.
Meesha ma jirtaa?
Dad baa jira
Ma jirtaa in
shahaado soo iibsaday faalsaa, suuqa madow ka soo iibsaday oo ku shaqeeya. Weligoodna iskuul tegay, weligoodna waxba baran. Dadka noocaasa waxay u baahan yihiin in la baaro. Teeda labaad, wasaaradda shaqaalaha ama xaggaasaa ka hadlaya. Xamid waa sugnay, aan si fiican ba sug, waa kala war haynaa aniga, ma garat. Marka waxa weeyaan xagga dadkii shaqaalaha dhalinyarada yaray soo korisay anuu ka hadlaya. Topic kale anuu geli maayo. Dowladda dhaliil bay leedahay, laakiin mama baan isweydiiya maxay dhaliil ku leedahay? Waxay ku leedahay dhaliil dee waa miinooyin qoladii hore meesha ka tageen oo dhigeen. Inta kale gurguriso yaa iyadu way ka xishoonaysaa. Waxay is leedahay dadkan yaanay kicin. Waxaan waa wuxuu buuni ka soo shaqeeyey, shaytaan ka soo shaqeeyey, ibliis quran oo Kulmiye ku jira ka soo shaqeeyey. Markaa madaxweyne wuxuu xeerinayaa oo isleeyahay dadku yaanay kicin. Waqtiba u qaadanaysaa, isna fi mowqif alxarij buu ku jiraa, ma garatay? Laakiin dadkii shalayta doortay isaguna dee way joojinayaan. Dadkii kusoo tacbay isaga xisbigiisii kusoo tacbay, soo lacagta qaadhaan ka soo bixinayaan, kusoo uma yeelayaan, mina aqbalayaan, ma garatay? Artaas hadda doonaa cajadada duubta. Waxaan aqbalina ma jirto hadda taageerasha xisbiga Wadani nahay. Waxaan aqbalino ragga sawirada kutusaya shalayta meesha file fadhiyey, raggii waaweyn ama magacaasha shalay adeerkiisa soomaa Maxamedow, rag mas-uuliin waaweyn.
Waan garan, waan garan, waan garan.
Ya rag culus baa ila fadhiyey.
Rag madaxa Rag madaxa culus baa Rag madaxa culus baa.
Hadda magacaasha ka sheego. Marka way yaabsan yihiin. Waxaan go'aan ku qaadanay
Madaxtooyada ma jirtaa? Madaxtooyada rag gaangisaa jooga baa layidhi.
Yaa?
Waxaa la yidhi madaxtooyada gaangis baa jooga.
Hal waxaas shacabku gaangis gaangis la'aan ma garanayo, ma garata. Direeska lasoo tasho qof kasta soo huban karaya. Qof aan direes soo huban karin baas nin kastaba gurigiisa qori baa yaala. Anigu imika 15 qori baa yaala iyo saddex baastoolad baa yaala. Waan awoodi karayna maanta gaariga selfa ka soo saarto, waxaan doona ka sameey casrada Hargeysa.
Intaasi ku yaalaan 15 qori, saddex baxsano.
Ma fahamtay? Marka Galmudug calad baa kugu taalay ee kudaafadii ku dhashay Galmudug. Marka waxa weeye qof kastoo muwaadin Soomaaliya hubkiisii u yaalaa, ma fahamtay? Laakiin ma doono cid in la kiciyo, shacabka in la kiciyo, cid la kiciyo. Hadduu leeyahay madaxweynuhu waqtiisiiya meesha isku habeynayo, dee waa macquul, ha soo hadlo, waa soo caddeeyo, waa face, waa baab. Hadduu leeyahay anigu madaxweynuhu leeyahay anigu waan igu dangaadhay, sallaan baan ahaa, idinkuna kaarbad baad heedeenoo fadhan ku fariistaan heedo, waa ina ciyaaray ciyaaraha jiirka. Ha u soo caddeeyo shacabku si axsaabta kale qaranka ku biireen dadkii shalaytay taageeraya. Taasi waa baab, ceeb maaha, ceebaad sheegaysaa ma jirto. Laakiin waagaa baryaan hees baan u daaraya, hadhowna gobolkii baa dhacay oo jiir baa heedo daaqadaha naga xirxiraya. Dee luqad waxaa horta first of all waxba ka dooni ma, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan xaqaa ka hadalaa. Waxa weeyaan in dhalinyaradeenii bilaa shaqada, bilaa camalka laca waa inay shaqo helaan, Heego inay ka baxdo meesha. Waxaan leeyahay taageerasha xisbiga Wadani, wasaarad kastoo aad gelaysaan intaad gelin burhkiina qaata, ka joojiya budh la dhaca, agaasimaha iiga, agaasimaha dhaaf, wasiirka ogal shaqadii meeday. Wasiir kasta oo malcuunul waalideyn intuu faylal maran intuu meel iska soo gelin dadkeena dhalinyaradeena ku leeyahay, waxaasoo halkaa yaala waa CV dadkii shaqay wada doonaya. Hadda adigu maxaad ka fadhidaa? Ma bariis baad miisaysaa mise tamaandhaad maganaysa qasacdaynaysaa? Waa in la baadhaa shaqooyinka dhallinyaradina, waa in loo furaa, baryana maaha. Heegada waa inay iska tagtaa. Dhalinyarada xisbiga Wadani beelaha Somaliland ku jira wasaaradaha gala waa iska taga, soo iga soo baxday, joojiya laaya. Anaa ii sheegayay. Shaqaalaha hay-adda shaqaalahana gala, shaqaan dooninaa shaqo siiya, cadceed igu qabsan mayso. Taasaan anigu pointkay ka hadlaya. Dhalinyaro habeen iyo maalin waxaan ka habla yaroo 15 jir, 7 jir shaqo raadinay, waana caloosha xanuuntay oo neer soo bartay oo shaqo soo bartay, wax soo bartay, kuwii baa dedeer.